Ogaadeen baan ahay, Cawliyahan baan ka ahay, reer Waafitaan ka ahay. Dadkan waxa weeye hooyaday waa Cabdi Ciise Cumar Maxamuud weeye.
Duruufaha iyo sixir bararka ka jira Soomaaliya waxa uu si gaara u saameeyey dadkii danyarta ahaa, sida Maxamed Axmed Maxamuud Xasan oo lagu naynaaso Gabay. Waa aabbe dhalay 9 gabdhood, hooyadood iyo keligiis oo rag ka ah. Ku darsoo haddana haweentu waxa ay ka umushay ama ay dhashay xilli xaalku uu ku adag yahay oo nolosha qoyskiisu ay aad ugu adag tahay. Awal waxa uu ahaa reer guuraa, laakiin abaarta ayaa dhaafisay xoolihiisii. 3 sano ka hor ayuu meel magaalo leh ugula soo cararay qoyskiisa. Dadka deegaanka Jariiban ayaa u istaagay mid dhul siiya iyo weliba mid dabka u shida marka uu ka damaba. Hadda waxaa u sii dheer haweentii oo dhowr habeen umul ah, gurigii uu degganaa tan iyo markii xooluhu ay dhaafeen oo uu Jariiban ku soo xarooday oo laga saaray iyo kharash la'aan haysata. Dhammaan duruufahan waxay si gaara u saameeyeen aabbe Maxamed Axmed Maxamuud iyo qoyskiisa.
Muslin Ilaahayow, saaka waxaanu idiin soo bandhignay 9 qof iyo hooyadoo 10 oo qaxootiya oo dad cayra ah oo markii hore miyi ku soo barakacay oo degmada Jariiban baanu joognaa. Degmada waa ku soo siyaadeeno, dad u dhashay ma ahan. Ninku waa Ugaadeen, waa Cawliyahan. Degmaday joogeen 3 sano degmadaa lagu hayay. Wuxuun dadka looga aruuriyay ku nool yihiin, dad waxhaysta maahan, xoolihiina waa ka dhammaadeen. Guri loogu tabarucay waa dumay, gurigii waa laga saaray. Meel yara oo nusboosa baa dad muslimhi siiyeen. Meeshii baa waxaa loo waayay wixii loo dhisi lahaa u dhisi lahaa. Muslimka Ilaahay oo idhegaysanayow, waxaanu codsanaynaa wixii islaama oo wax heli kara. 9kaa qof waa 9 gabdhood iyo hooyadood iyo aabbahood, 11kaa qof weeye. Waxaanu codsanaynaa wixii islaama oo wax sadaqaysanaya dadka in loo gurmadaanu rabnaa.
Waa xamaalin jiro, dhagaxaan ka shaqaysan jiray, dhagaxiina shaqadii waxa weeye waa la waayey. Waxa weeye daruuf baa timi, lacag la'aan baa dhacday. Wixii aan ka helaan bariiska iyo wax ka helay wax ka waxaysan jiray. Waxaa dhacday magaaladaas waxa weeye $2,000 oo deyn baa la iiga leeyahay. Sidaan waxa weeye dukaan baa maalin u galahaya oo u lahaa in adeer berri baan ku siinahaya, ciyaal baa iga baktinahaya, daasad caanaha isii ama joodhaa bariisa isii. Saan u ahaa magaalada dhimid waa tiriyey. Hadda waxay taagan tahay magaaladii haddaan tago kiilo sonkor inaan ka soo waayo. Sidaasna ay tahay wax la'aan iyo shaqo la'aan iyo lacag la'aan igu dhacday aawadeed. Waxaan hadda miidiyaha waxa weeye aan isku soo dhigay hoygii qolka xunka ee aan deganaa waxa ka bax, waxa weeye intaad waxa weeye deganaan lahayd waa deganaatay. Oday miskiin oo waxa weeye reer baadiyaha siiyey, asagoo tabar waayey oo haatan waxa weeye nin shayba noqday, yiri gurigaas waxa weeye maandhow iiga bax. Aniga waxa weeye meelaan harsaday iyo meelaan ku hoyda waayey oo xoolihina iga dhammaadeen, baadiyaha ka soo cararhaya. Guri lacag aan ku kiraysto intaasoo ilmahaas iyo saqiiradaas waxa weeye hoy aan waxa u kiraystana lacag aan ku kiraysta ma haysto.
Faadumo Yaasiin Macalin Maxamed waa hooyada gabdhahan dhashay. Waxaan wax ka weydiiyey xaalka ay dareemaysa iyo qoyskeeda.
Ilmahayga wax ma bartaanin, dad daqdaqooyo weeye, dhowr iyo toban jiro weeye. Gurigaas iska baabaagamuuda dugsigaasay dhigtaan, dugsigana wadaa islaameed baa nagu sadaqaystay. Haddii Alla kuu roon yahay dugsi iskoolaba horta haba sheegin mama, gurigaas waa baagamuud, gurigaas iska dhooban yihiin. Hooy hadda aan kusii jirno, hadda wax yar muddo yar baana noo qabtay, waxaa la gurigaa ka baxa. Waa guri waxa hadda haddaan kusii jirno, haddii roob yimaado xataa roob hiigaan yimaado xabad dhibic biyaa celimayo oo habeen walba waxa waye gogolaha iyo waxa dhan waa naga qoyaanay. Marka muddo yar baana noo qabtay, dad waayeeloo shibabaa iska lahaa. Muslimiinta wax sharafta leh waxaan ka codsanaa inayna caawiyaanin. Ninka noo joogo, ninka iyagu waxa weeye waa dhagaxle, dhagaxina waa la gadan waayey. Magaaladaas Ilaahay oo halkaa ku taalo Jariiban hadda 3 sano magaalada degannahay, baadiya kasoo xaroonay, arig baa naga dhammaaday, deyn iska badatay baa magaalada looga yeeshay. Dariiqaas guriga xagga kama aadi karo, inuu baadiyaha u baxa maahane. Maalin walba dad baa guriga ugu imaada deyn ku leh. Xabad barsamaala magaalada noogama soo qaban kara haddaa u baahano.
Waa dhul ay ugu deeqeen muxsiniin degmada Jariiban, khayr Allaha siiye. Dhagaxii lagu dhisi lahaa iyo weliba wuxun shamiito ah waa la hayaa. Waxaase ay ii sheegeen in dhagaxii uu bannaanka meelihii laga jebiyey jiro, kharashkii lagu soo qaadi lahaana la waayey. Warbaahinta ayay sida tan uga hadleen.
Hoy ay galaan bay u baahan yihiin, nololla waa u baahan yihiin. Wixii muslina waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo Cawlyahan, waxaanu ka codsanaynaa dadka in loo gurmado. Intaan hayn karray waa haynay, nalala gacan qabto.
Nalala ogaado, wax la siiyo. 9 gabdhood iyo hooyadood iyo aabbahood weeye, waxay haystaanna lama arko.
Meesha nusbooska ah hay'ad baa suuli iga dhistay hadda ka hor. Baraagtiina waxa weye reeraha igu sadaqaysto, iyaguna dad baa igu sadaqaysta muslim oo ii dhisay. Hoygii iyo gurigii waxa aan ku dhisan lahaana ma haysto. Ankeed buush iyo tiir iyo waxa weeye aan xataa kuwa aan kusii harsado ma haysto oo aan kusii sugo. Bacgaduud ma haysto xataa, meeshaa bannaan weeye, boqcadda ahoo bannaan. Waxaan rabaa muslimka ka codsanaya dal iyo dabad wixii muslima ummadda Nebi Maxamed inay caawiyaaniin.
Waxaa weeye meel yaroo nusboosa baa gabar islaam nagu sadaqaysatay. Meeshii muslim baa wuxuu nooga dhisay baraag. Baraagtii wixii kaloo aan ku darsan lahayn baan laanahay. Hooy ma haysano, meeshaa bannaanka baa ilmahayga dhooban yihiin. Waxaan rabaa marka muslimiinta waxaan ka codsanaya dal iyo dabad muslimka Ilaahay meesha codkayga wuxuu gaaro inayna caawiyaanin oo haddii Alla kure hooy noo dhisaaniin. Aniga magacaygana Faadimo Yaasiin Macalin Maxamed baa la dhahaa. Lambarkayguna waa 06674900. Lambarkaygu waa 06674900. Muslimiinta wax sharafta leh waxaan ka codsanaya inayna caawiyaanin.